Aqoonsiga Somaliland tan iyo intii Israel si rasmiya ugu dhawaaqday 26-kii Disembar inay qaran iyo dal jira u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa isa soo taraya guuxa iyo wararka sheegaya inay jiraan dalal kale oo badan oo dhowaan ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland oo Israel soo raaci doonaan. Dalalka aadka loo hadalhayo ee la filayo inay maalmaha iyo bilaha soo socda ay si toosa u aqoonsan doonaan Somaliland ayaa ku kala yaala qaaradaha kala duwan ee adduunka, sida Aasiya, Afrika, Yurub iyo weliba Amerika. Haddaba waddamadan aad loo hadalhayo ee la saadaalinaya inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland oo Israel dabada ka riixayso ayaa waxaa ka mid ah dalka ugu daada yar qaaradda Afrika ee Koonfurta Suudaan, kaasi oo mas-uuliyiintiisa ay xoogaal u yihiin xaqiiqada ka jirta Somaliland, islamarkaasina wanqalkii waddankaasi lagu casuumay madaxda Somaliland oo ay ka qayb galeen. Madaxda Somaliland ee wakhtigaasi oo hogaaminayay madaxweynihii wakhtigaasi, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa magaalada Juba ee waddanka Koonfurta Suudaan kaga qayb galay wanqalkii waddankaasi ee loogu wanqalayay wadannimadiisa kadib markii xornimada ka qaatay waddanka Koonfurta Suudaan, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayey inuu aqoonsan doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, warar xoogaal ah oo aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dalalka Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Maraykanka iyo waddamo kale oo xidhiidh dhow lala Israa'il in la filayo inay ka bedheeri doonaan aqoonsiga Somaliland, iyada oo qaar ka mid a warbaahinta caalamkuna ay arrintaasi warisay. Si kastaba ha ahaatee, 26-kii Disembar markay Israel aqoonsatay Somaliland kadib, waxaa soo baxaya wararka iyo xogaha kala duwan ee la xidhiidha inay jiraan dalal kale oo la filayo inay aqoonsan doonaan Somaliland, kuwaasi oo aad loogu dhegtaagayo ku dhawaaqistooda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.